أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan jeclaa inaan uga jawaabo su-aal ah: maxaa la yihahdaa addiin alkhaalis? Diinta macnaha khaaliska ah waa maxay? Iyo waxa weeye dadka macnaha isku khilaafsan, dadka ahlu shirkiga ah oo Ilaahay u sharig yeelaya, misena dhinac intisaabkii la imaanayo, islaamnimadiina dhinac ka sheeganaya, rabbina u sharig yeelahaya, waxyaabihii Ilaahay shirkiga ku sheegay ku sugan. Dadka ummadda isku khilaafaysa oo qaarna leeyihiin sidaabay mushrikiin ku yihiin, qaarna leeyihiin sidaabay muslimiin ku yihiin, khilaafkoodu ma khilaaf muslimiin ka dhexeeya, sidii macnaha a'imadii islaamkii masaa-isha ugu kala duwanaan jireen, alimaam Maalik iyo Shaafici iyo laga yaabay masaa'il inay kala duwan yihiin badan, ma masaa-ishaasoo kalea oo dadkii shirkiga falahayay iyadoo qaarna muslimiin ahaan ula dhaqmahayaan oo u walaalsanayaan, qaarna mushrikiin ahaan ula dhaqmahayaan, ayaa labadii qolo walaala yihiin oo muslimiin miya? Mase waxa weeye waa arrin intaa ka weyn oo lagu kala baxayo? Taa marka jawaabteeda yaan kusoo koobahayaa ilaa 9 mas'alo, macnaha 9 arrimood. Qof walba oo arrimaha dhegaystana waxaa u khayr badan inuu tacasubka iska ilaaliyo iyo caadaysiga iyo waxa uu u bartay oo weliga arki jiray inuu iska ilaaliyo, masaa-isha inuu aada ugu tadaburo, aadna u fiiriyo inay xaq yihiin iyo baatil yihiin inuu aada u fiiriyo. Haddii Allah subxaana watacaala meesha xaqa u bidhaamiyo oo u caddeeyana, waxaa u khayr badan xaqa inuu laasimo. Maxaa yeelay aakhiro waxa weeye Ilaahu saas u malaynayo qofna wax u tari mayso, qof walbaba maaragtay daniga wax u tari maaya. Ilaah yidhi: ina danna laa yuqni min alxaqi shay-an. Xaqii baana la miisaamahayaa, walwasnu yowmaidin alxaq baa Ilaah yidhi, xaqa baa la miisaamahayaa, qofkii ku sugnaana waa badbaadaya, qofkii ka lunsanaana waa khasaarahaya wey. Marka arrinta u horreysa waxa weeye oo la rabo in la fahmo in Ilaahay subxaana watacaala diinta uu doonahayo oo uu amray hal diin inay tahay, waana addiin alkhaalis wey, waa diin khaalis ah. Macnaheeduna waxa weeye waa hoggaansamid khaalis ah oo aan cid kale Ilaahay loogu darahayn wey. Allah baa loo hogaansamahayaa, shacni walba loogu hogaansamahayaa, cid walba oo loo hoggaansami jirayna waa lagu kufrinayaa, waa laga fogaanahayaa wey. Macnaha diinul khaalis ma aha inaad Allahna u hoggaansantid oo awaamir badan oo Allah leeyahay aada fulisid, misena khayrallahina u hoggaansantid oo awaamirtooda aada fulisid iyagiina. Macna arrintu sidaa ma aha. Addiinul khaalis waxa weeye Allah subxaana watacaala in loo hoggaansamo, shani walbaba Allah lagu hoggaansamo, kitaabka Ilaahay aan laga hormarin, wax walba la yidhahdo kitaabka Ilaahay muxuu ka yiri la yidhaahdo, wax walba oo go-aamo ridahaya kitaabka Ilaahay khilaafsanna in la tuuro wey macnaa iyagoo dhanba. Taa waxay tahay macnaha diinul khaalis. Markaabaa diinta khaaliska qofka la imaanahaya. Marka meelaha Ilaahay ku caddeeyey subxana watacaala kitaabkiisa, kitaabka o dhan baa ka hadlaya diinul khaalis, ikhlaaskiibu ka hadlayaa. Marka tusaale ahaan waxaa usoo qaadayna Ilaahay uu yiri subxaana watacaala: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, kitaabka ayaan kugu soo dejinay baa Ilaahay yidhi, xaq baan kugu soo dejinay. Facbud illaaha mukhlisan lahu diin, caabud baa la yidhi Allah mukhlisan adigoo u khaalis yeelhaya oo u barax tiraya lahu Allah addiin, yani altaaca walcibaada u khaalis yeelhaya wey. Marka ikhlaaskaasna marka waxa weeye shaygii la barax tirahayo waxa weeye waatan Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay marka xoolaha laga hadlahayay, yani waxaa la yidhi labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa ka imaanaya. Ilaah yidhi xoolihii waxaa ka maalaysaan baa la yidhi labanan khaalisan, caano macnaha khaalis ah oo wax kale ayan ku dhehnayn oo saa'iqan lishaaribiin ah macnaha. Marka waa khaalis shaygaani, waa marka uu sidii Ilaahay u abuuray uu yahay oo waxba ku darmin. Yani marka uu yahay waa baxan yahay la yidhahdana wax kala lagu daray weeye, oo yani caanihii biyaa lagu daray ama wax kala lagu daray. Marka diinta macnaha iyo daacada barax tira wey macnaha. Cid kale waxa weeye daacadii hasiinina oo adiga cibaadadaadii iyo duloobidaadii iyo maaragtay amar qaadashadaadii.
Meel kale hageen wey. Waxa la qaybinayo waa adiga afcaashaadii wey. Afcaashaadii ha qaybin wey macnaha, ee khaalis yeel, xagga Allah ula jahayso wey macnaha. Ilaahay waxa weye gaaladu waa ogaan inuu jiro, inuu kownka abuuray, inuu dhulka abuuray, inuu dadka abuuray, laakiin meesha ay ka lumeen waxa weeye afcaash iyago ay samaynayaan iyaan khaalis yeelayn oo daaco kama dhigahayn mutlaqahoo Ilaahay loo hoggaansan yahay. Marka taabaa nabiga lala soo diray, inuu nebiyada lala soo diray dadka inay amraan inay khaalis yeelaan afcaashoodii macnaha, oo Ilaahay subxaana watacaala keliya daacadii u khaalis yeelaan oo cid kalena ay adeecin, oo wixii kalena diidaan baa la socota macnaha, wixii kale daacadoodii diidaan. Marka aayadda waxaa arkaysa Allah wuxuu yihi subxaanahu: facbud illah, Allah caabud baa layidhi, mukhlisan lahu diin, adoo markaa diinka iyo daacada u khaalis yeelaya. Marka caabud markii la yihahdo waa maxay cibaadada? Marka yani tacbiirka maarata yani culamada ka bixiyeen waxaan uga kaaftoomaynaa hadalka uu yiri alimaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yidhi: alcibaadatu hiya daacat llah wuu yiri, Allah la adeeco biimtithaali maa amarahu allahu calaa alsinati arusul buu yiri. Waa iyadoo la fuliye buu yiri wixii Ilaahay amray oo ku amray carabiyada maarata rususha macnaha, wixii Ilaahay marka soo dejiyey oo markaa waxa weeye la qaato wey macnaha oo lagu dhaqmo. Marka waxaa la socota marka waxa weeye ikhlaas baa markaa loo qaadanayaayo, cid kale markaa loo hogaansami maayo. Ilahay awaamirtiisa marka waxaa ka mid ah in shaan walba isaga maaragtay uu amrayo in isaga looga dambeeyo oo isaga loo soo celiyo oo isaga aan laga hormarin. Marka cid allaale ciddii la imaanaysa marka waxa weeye tawjiihaad ama afkaar ama waxa weye sharciyo ama qawaaniin ama akhlaaq ka hor imaanaysa tii Ilaahay sharciyeeyey in la diido baa macnaha la socota. Annafyu walisbaat weeye. Allahna cibaadada loo khaalis yeelahayaa, cibaadooyin kalena waa la inkirahayaa. Qofka qalbigiisa waa in labada arrimoodba ku sugan yihiin wey. Facbud illah mukhlisan lahu diin, alaa lilahi diin khaalis. Markaa la yidhi alaa baraaruya, lilaahi Allah waxaa usugnaaday addiin alkhaalis, diinta khaaliska ah oo kan xagga ka sugnaatay oo dadka uu amrayna waa addiin alkhaalis weeye. Kan Ilaahay aqbalahayo oo agtiisa ku dhacahayo oo qofkii markaa Ilaahay ku darajaynahayana addiin alkhaalis weeye, ee diinu shirki ma aha. Oo Allah subxaana watacala inta la yihahdo waa caabudaynaayo, waa adeecaynaayo, awaamir waa fulinaynaa, hayrallahina markaa lagu adeeco, markaa Ilaahay amarkiisa khilaafkiisii wax kamida lagu adeeco, taa waxa weye diin alkhaalis maaha, diinu shirki baa la yidhahdaa. Ma wuxuu kaloo Allah yihi subxaanahu: qul waxaad tidhaahdaa inii umirtu, aniga waxaa lay amray, an acbud allaha, inaan Allah caabudo, mukhlisan anoo u barax tirahayo, u khaalis yeelayo, u saafi yeelahayo, lahu addiin, diinkii iyo cibaadadii iyo daacadii anoo u saafi yeelahayo. Wuxuu kaloo Allah yihi subxaanahu: qul illaaha, waxaad tidhahdaa Allah, Allah baan acbudu caabudayaa, mukhlisan anoo u khaalis yeelahaya, lahu alle u khaalis yeelahaya, u barax tirahaya oo u saafi yeelaya diinii, cibaadadaydii iyo daacadaydii. Facbuduu, idinku caabuda oo adeeca oo hogaansama, maa shi'tum, waxaad doontaan. Maaha in loo banaynahaye, waxa weeye wixii aad ka heshaan baad leedihiin wey, waa laydinku cadaabahayaa wey waxa haddaad samaysaan. Wuxuu kaloo Allah yihi subxaanahu: fadcullaha, Allah barya, mukhlisiina lahu diin, idinka u khaalis yeelahaya oo u barax tirahaya, lahu Allah addiina, diinka u khaalis yeelahaya oo hogaansamidda iyo duloobidda iyo daacada u khaalis yeelahaya wey. Wuxuu kaloo Allah yihi subxaanahu: wamaa umiruu, lama farin bani aadamka, Ilaahay maba amrin, ilaa maahani liyacbudu llaha, inay Allah caabudaan oo bimacnaa Allah adeecaan oo amirta Ilaahay maaragtay raacaan, mukhlisiina, iyagoo markaa haddana u saafi yeelahaya raacitaankii, lahu diin, yani daacadii iyo raacitaankii Ilahay u khaalis yeelahaya. Marka qofka bani aadamka Ilahay marka maadaama keligii abuuray oo qofka insaankaa keligii farsameeyey oo keliga waxa weye kownkan dejiyey oo keligii risqiga usoo dejiyey oo libaaska usoo dejiyey oo arladaa waasacaa dejiyey, Ilaahay ma doonayo qofka in lala lahaado oo qofkaasi uu cid kalena ka baqo oo ka rajeeyo oo ka amar qaato oo waxa weye nacamka Ilaahay addoon ugu faqiir noqdo. Ilaahay ma doonayo. Wuxuu doonayaa Ilaahay addoonkaa cidaan Alla ahayn uusan ku xirmin, Allah keliya ka amar qaato. Xiriirka bani aadamka uu xiriirinayo ama daacada bani aadamka qaarkii uu adeecayana inay noqoto min daacati illah, miduu Alla amray mooye mid kale aan la yeelin ma oo miduu Alla amray maahane mid kale aan la yeelin, laakiin daacadoo dhan Allah loo daayo subxaana watacaala. Wuxuu kaloo Allah yihi subxaanahu: qul waxaad tidhahdaa ina salaatii, salaadayda, wa nusukii iyo gawracayga, wa maxyaaya iyo noloshayda ama nashaatu xayaatii oo dhan, wax allaaliyo xayaatada dhexdeeda aan ku falahayo, wa mamaati iyo dhimashadeeda, lilahi, Allah bay usugnaadeen, rabbilcaalamiina, laa shariika lahu, shariigna male oo Ilahay la wadaajin mayo. Wa bidalika umirtu, kaabaana lay amray.
Wa ana awalulmuslimiina, kanu horreeya hogaansamayna waana ay ku hogaansamay, kanu horreeyaan ahay dheh baa layidhi. Taabaana millata Ibraahim lagu tilmaamay. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Qul ina salaatii wanusukii markaa baa layidhi. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysaa cid allaale ciddii intaa khilaafkeeda ku sheegaysa inay ku luminayso. Ilaahay subxaana watacaala hal diin buu dadka amray, waa diin likhlaas weye, diin lkhaalis weye, waa khuluus cibaadadii, ikhlaas alcibaada lilah weye, cibaadada Allah loo khaalis yeelo, keligii loo dulloobo. Qofka bani aadamka ah waa faqiir, waa miskiin weye, waa baahan yahay, keligii ma noolaan karo. Hawadaabuu u baahan yahay, risqigii u baahan yahay, libaaskii u baahan yahay, gogashii dhulkaabuu u baahan yahay, roobka cirka imaanayabuu u baahan yahay. Addoonka marka faqiirka laabudda waa dulloobahayaa, oo waxa weeye maadaama waxa uu u baahan yahay ay ku xiran yihiin cid isaga ka baxsan ay ku xiran yihiin, laabudda addoonkan waa dulloobahayaao cid buu u jilcahayaa weye. Marka maadaama Allah keliya uu isaga abuuray oo Ilaahay keliya irsaaqahayo, oo Ilaahay keliya mulkiyey, oo dhulkao dhan Allah keliya leeyahay, Ilaahay wuxuu sharciyeeyey oo amray oo dadkii gaal iyo muslim ku kala saaray waa ikhlaaskaas wey. Wuxuu amrayaa Ilaahay subxaanahu keligii marka in cibaadada loo khaalis yeelo, maadaama Allah keliyaba abuuray oo Allah keliya irsaaqahayo, Ilaahay keliya dilahayo, Ilaahay keliya noolaynayo, waa inuu Allah keliya adeecahayo intuu nool yahay wey qofka bani aadamka. Hadduu mar daacadaa Ilaahay ka baxo oo makhluuq uu adeeco, awaamirta makhluuqa uu ku adeecayaana ayan ahayn min daacati illahi, wax Ilaahay amray in laysku adeeco ayan ahayn, qofka waxa weeye ikhlaaskii waa ka baxayo, Ilaahay buu sharig yeelahayaa wey. Shurakaa buu sameeyey, kuwo kaloo loo hogaansamuu sameeyey oo macnaha waxba abuurin, waxba mulkin, waxba irsaaqayn, waxba dilayn, waxba noolaynayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala la simahayaa oo u hogaansamaya oo u duloobahaya oo ka baqaya oo rajaynaya. Macna arrinta marka xaqiiqada waa saas. Ilaahay wuxuu doonayaa addiin alkhaalis. Cid allaale cidda arrintaa ka baxda magac walba hala baxo, ha yidhaahdaan weligood muslimiin baana, ama ha qirtaan inay mushrikiin yihiin, ama ha yidhahdaan yahuud baa nahay, ama ha yidhahdaan nasaara nahay. Cid allaale ciddii diinul khaalis ka baxda oo Allah subxaana watacaala keliya caabudi weyda, macnaha keliya baa la socota. Allah caabud laguma aamusin ee waxaa la yidhi Allah caabud, cid kalena ha caabudin baa la yidhi. Macna Allah caabud, cid kalena ha caabudin ayaa la yidhi. Macna ikhlaaska marka maxaa baabi'iya?